Halkan waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, idin soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta hawada nagala socotay. Sida caadigaana waxa weeyaan weli qabyo ayuu naga yahay systemka Tilmaan TV. Hase ahaatee waxaanu mar walba ugu talagalnay war wixii tabartay inaanu mar walba aan idinla soo socodsiino. Caawa waxaanu idin haynaa barnaamij kooban, in fact waqti koobanna soconaya ilaa hal saac maximum. Marka akhyaarta inta aan soo gelin, inta saaxiibadiina la wadaaga, laba barnaamij weeye oo markaas laba toy ku saabsan dhinacan Etoobiya iyo dhinacan Soomaaliya, waxyaabihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday. Dhinaca Soomaaliya waxa weeyaan Muqdisho waxaa looga diyaar garoobayaa doorashadii qaabka u dhacayso. Tiimkii Villa Soomaaliya jooga ama tiim Farmaajo waxa weeyaan qaabkay wax u waajaheen, sidey wax u wadaan? Ninka la yidhaahdo Prime Minister Roble sidee buu maaragtay ra-iisul wasaaruhu wax u wadaa? Sidee bay isu fahmeen maamul goboleedadii? Guddiyada ma laysla baa maxaan ku idhaha dhameeyey? Jadwalka soo baxay la sheegaya suuragal miya? Maxaase loo malaynayaa inay hadda kabacdi, macnaha wiigagan soo socda oo kale, mar haddii July la galo, July ma ka duwanaan doontaa June iyo jaawareerkii bilihii ka horreeyey ee May iyo Abriil iyo February iyo March? Waxaana la filayaa dhowr bilood gudahood, 3 bilood gudahood, in ay dowlad cusub oo Soomaaliyeed, baarlamaan cusub oo labadii aqalle inay bilaami doonaan. Rajadaasi wax suuragala ma tahay? Dhinacan Etoobiya, dhibaatadii iyo dagaalkii ka socday waqooyiga Etoobiya, siiba kilka Tigrey, oo isaguna xaalad cusub iyo weji kala yeeshay kabacdi markii ay la soo baxday, macnaha Tigreygi uu la soo baxay dadaallo iyo macnaha awood cusub. Dadku inta badan waxa weeyaan waxa ay isku khaldayaan TPLF iyo Tigray Defense Force. Waxa la odhan karaa waa isku mid, laakiin dhalinyarada hadda dagaalamaysa ayaa magaca la baxday, maadaama TPLF ay ahaayeen iyagu kuwii waagii hore sideetameeyaadkii sagaashameeyaad sagaashankii bilowgiisii markaas Mingiste riday oo awooddii qabsaday. Hase ahaatee inaa laga yaabaa inay macnaha maamulka iyo hogaaminta iyo waxoo dhan ay ku jiraan, laakiin dhalinyaradii cusbayd ee markaas Liyu Booliiska ahayd ama wixii dambe ee dib loo tababaray ayaa waxay la baxeen Tigray Defense Force. Dagaalkaasi hadda waxaad moodaa weji kale ayuunu yeeshay. Shalay toole waxaa gacantooda soo gashay magaalo madaxdoodii Makale. Waxaa ku xigtay dhowr magaalo oo waaweyn oo toole ay ka mid ahayd Shire ay ka mid ahayd. Maanta Aksum baa gacantooda soo gashay, dhowr magaalo oo fara badan. Waxayna u badan tahay inay ka go'an tahay inay degaan, macnaha xuduudda kilinkooda inay soo taabtaan oo ay ka go'an tahay. Waxaa la sheegayaa inay ciidamadii Eritrea inay dib usii baxayaan. Waxaa la sheegayaa oo kale ciidamadii Etoobiya inay markaas ciidamadii federaalka ama makalakiyaaga la odhanayay wixii meesha ka joogay badankoodu inay dhinaca bari ee markaas Canfar iyo koonfur oo Xamaara inay u dhaqaaqeen. Marka labadaa jiho waxay u badan tahay inay weli ayna kala dhammaanin oo weli laisku maran yahay. Maxay Tigrey markaa ama Tigray Defense Force, maadaama ciidamadu ay ka baxayaan, sababaha ay maxaan ku idhaha dagaalku u sii socdaan maxay tahay ayay isweydiin leh. Dowladdii sidaa la sheegayo ama dhinacooda ka soo baxday waxay ku dhawaaqeen xabad joojin bay ku dhawaaqeen. Xabad joojintaasi maxaa loo qaadan karaa? Awal waa laga dalbayey, waa intaasoo ergaana waa loo diray, waa tii saddexdii oday ee waaweyn ama saddex mas-uul oo waaweyn oo Afrika ka mid ahaa, guddoomiyaha Midowda Africa oo markaa Koonfur Africa uu magacaabay, waa kii uu ku gacan saydhay markaas Prime Minister Abiy. Dhiilkaana marka hore waxaa soo diyaariyey madaxweynaha Etoobiya oo naqaano inuu isagu laftiisu ceremonial ay tahay gabadha markaas ka madaxweynaha, laakiin awoodda rasmiga ee Etoobiya inuu prime ministerku yahay. Therefore uu ku diiday ninka la yidhaha Abiyu inuu yidhi ciidan la maxaan ku dhahay tartamaya, macnaha gorgortamaya ma jiro, halka dagaalkuna uu markaa u dhigay inuu yahay dagaal sharci kusoo celina oo muddo yaroo kooban qaadan doona. Arrinka intaas weeye. Marka waxay dadku sheegayaan in ciidamadaasi baxaya Ay wataan qalab fara badan iyo hub fara badan iyo maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee Abiy soo magacaabay oo iyagu markaas laftoodu dhaqaalo fara badan iyo macluumaad fara badan intay xafiisyada fadhiyeen la baxay markaas. Therefore waxaan u malaynayaa inayna weli fari ka qodnayn inuu dagaalku uu dhammaado. Waxa weeyaan waxa meesha ka dhacay yaa og weeye, waxyaabo yaryar oo laga yaabo inay tahay 20% ayaa macluumaadkeeda lahaya. Wixii meesha ka dhacay, dhimasho iyo maxaanku idhaha burbur wixii ka dhacayba, hantidii burburtay, dadkii shacabka ahaa ee maxaanku idhahay waxyeeloobay, wixii kale ee maxaanku idhaha lagu tilmaamay guud ahaan hadda waxa korka un laga qaado, macnaha laga cabirayaa ama adduunyadu ay ku cabiraysaa inuu yahay waxan dhaq meesha ka dhacay genocide. Genocide ka dhacay marka intee buu leegyahay xaalkiisu, intee buu leegyahay? Maxaan ku dhahay qaarkood waxay ku tilmaami karaan in maxaan ku dhahay 30% in macnaha 3 to 5% oo populationka meesha ku jira inay macnaha dhammaadeen oo la laayay, taasoo la odhan karay waxay ku dhowdahay ilaa 100,000 ilaa 30 iyo maxaan ku dhahaa 70,000 oo qof in ay meesha ku dhinteen. Ma runba ama beenba way soo bixi doontaa marka ay galaan macnaha baadhayaal madax bannaan oo ka madax bannaan marka qoladan Tigreega iyo qoladan Etoobiya iyo Eritreyaba oo markaa professionals ah. Waxaa la odhan karayaa maxaa isbedelayba hadda su-aasha ciddii nala wadaagaysa doodooda waanu soo dhoweynaynaa. Hase ahaatee waa macnaha dadka dagaalada iyo siyaasadda iyo istiraatiijiyada ka faalloodaa waxa ay sheegaan in ay qolada Tigreega laftooda miscalculation ay meesha ay macnaha ku jirtay ah in technolojiyo ay adeegsan doonto Arat Kilo ama Abiy uu adeegsan doono, taas oo noqotay waxyaabihii jabkooda markii ugu horreysay sababay. Hase ahaatee jabkooda ma short term buu ahaa mise long term buu ahaa? Waxaa la odhan karayaa dhaawac buu ahaa, hase ahaatee dhaawacii inay ka soo kabsadeen ayaa maanta muuqata. Laba midkoodba waxaa laga yaabaa inay hanti ahaan inay burbureen, dhimasho fara badan oo dad inay jiraan, hase ahaatee dhinacii diblomaasiyadda iyo sumcaddii siyaasadda ee adduunyada ay ku lahaayeen ayaa aad intact u ahayd. Iyaga laftooduna hadda maanta waxa ay muujiyeen in ay yihiin khubaro dagaal, hase ahaatee dagaalku inuu yahay maxaa lo odhan jiray ciyaari waa gelin dambe. Marka waxa weeyaan Abiy macnaha waxaanu ku dhawaaqay ceasefireka ama xabad joojinta ma ka dhaba mise waa jab runa oo la odhan karaya? Marka hadda waxa la isugu soo galay Addis Ababa iyo Arat Kilo iyo meelihii looga talin jiray Etoobiya. Ma dhici karaysaa inay noqoto in maxaan ku tahay la yidhaaho waa isaga laftiisu waxa weeyaan waa macnaha uu isgaabinaya oo xeel kale iyo dabin iyo macnaha inuu tago ayuu ku jiraa? Waxaase la isweydiinayaa ciidan jabay maxaa laga fuli jiray, maxaa laga filan jiray? Ciidankaasi sidee bay noqon doonaan marka ay ku soo noqdaan goobihii hore ee laga qaaday ama kililadii hore ee laga qaaday? Ma dhici karaysaa qas inuu bilowdo? Hase ahaatee meesha durba waxaa muuqatay ninka la yidhaaho Getachew Reda oo had iyo jeer afhayeen buuxaan xagga siyaasadda u ah, dhinaca ciidanka ahayn, dhinaca ciidanku waxa weeyaan Gabrasadiq ninka la yidhaaho ayaa isagu waxa uu amray maanta shalay tooli uu sheegaya in ay ciidamada Eritrea, kuwa Axmaarada iyo kuwa Etoobiya haddayna si degdeg uga bixin in laysugu iman doono meesha la yidhaha Bahardar iyo meesha la yidhaha Addis Ababa iyo meesha la yidhaha markaa Asmara. Arrimahaasi ma runbaa mise waa hanjabaadii hore hawada laysu marin jiray? Cabdullaahi Xuseen Maariya, weriye sare oo wax badan og, ayaa isagu barnaamijka intiisa kalena inoo daadihin doona, inoo wadi doona. Intaasi hordhicii bay ahayd. Cabdullaahi, kusoo dhawow. Maxaa Muqdisho ka socda, maxaase Addis Ababa ka socda?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamaya Jamaal Sheekh Ibraahim aqoon-yahan iyo Injineer Axmed Sheekh Mukhtaar oo isagu naga maqan safar holiday ku maqan waddankii, iyo dhammaan daawadayaasha intana daawanaysa intana daawan doontaba. Jamaalow, waxaa la yidhi weligay laba talo isa saaran baa meeshan taallaa oo ah marka la eego fere weligay tago isa saaro laba mahmahadii baa iga maqane yani.
Laba walba isa saarayo laba tagoogood isma saaray.
Ha, macnaha waxa weeye ninka la yidhaha Abiy dagaalka diblomasiga iyo reer galbeedka iyo beesha caalamka iyo kiniisadaha waa lagaga adkaaday, oo waxa ka adkaaday nimanka la yidhaha Tigree ama TPLF. Nimankani inay jabayaan waxay ogaadeen magaalada Humera maalintii laga qabsaday. Waa kii Getachew Reda xataa kabihiisa ka cararay oo by satellite phone kula hadlay Reuters iyo wakaaladaha wararka. Kadibna Maqale waa kuwii baneeyey, Maqalena waa tii iyaduna xabadi ka dhicin ay galeen ciidamadii Itoobiyaanka iyo Amxaarada maleeshiyadeedii iyo Eletreyadii iswadatay. Haddaba waxa dhacday, waxaa jiray barnaamij ka mida barnaamijyadeennan, ma xasuusta maruu ahaaye, oo markii Maqale laga qabsaday aad Tilmaan TV aynu ka sheegnay khalad uu sameeyey Abiy Axmed sanadkan horraantiisii. Khaladka maamulka Abiy Axmed uu sameeyey waxay ahayd lama kala saarin nimankii ahaa saraakiishii TPLF oo iyagu sideetameeyadii ahaa sidaa tahay, laakiin qof kasta oo ku hadla luqadda Tigrinya la yidhaahdo ee u dhashay qabaa'ilka Tigree ee kililka Tigree, haddii uu yahay biyotoni waa ka dhulka xaaqa, iyo haddii uu yahay janan, iyo haddii uu yahay wasiir, iyo haddii uu yahay gabadhii afhayeenka baarlamanka ahayd, kulli waa la cunay kulli.
Waxaa iskaga khaldamay, waa runtaa, TPLF iyo Tigree baa iskaga khaldamay.
TPLF iyo Tigree nation waa hadda waa aniga oo isku khalda. Qof kasta oo Soomaaliya yidhaahda Jamaalow nabadiyo nolol baa tahay, xisbiga la yidhahdo Axmedow nabadiyo nolol baa tahay, hebelow nabadiyo nolol, yacni nabadiyo nolol waa party ama waa Conservative iyo Labourka la mida, ma ogtahay? TPLF waa xisbi, Tigrena waa ummad qowmiyad sida Amxaarada, Soomaalida, Cafarta, Binshaguulka, soomad garan, Oromada la mida. Anigu Soomaaliya waxay ka geysatay TPLF waa ogahay. TPLF Tigree naftirkeeday xasuuqday, Oromiyay xasuuqday, Soomaalida kililkay xasuuqday oo Somali State, soomaad garan, waxay xasuuqday Soomaali weyn. TPLF waa niman xisbi eytiyadii la aasaasay oo Meles Zenawi iyo groupkiisi, taariikhdooda dib ugu noqon maayo, laakiin
Hadday fiicnaay, hadday malaa'ig ahaayeen, hadday shaydaan ba ahaayeen, inagu ma qiimeynayna, laakiin xaaladda dagaalay meesha ka jirtay
xaaladda dagaal arar baan introduction baan samaynaya, Jamaal, ah macnaha buug marka la qorayo iyadoon introduction laga bixin ama muqadama waxa Carabiga la yidhahdo, arar afka Soomaaliga lama sameeyo. Khaladkii uu sameeyey ninka la yidhaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa keenay in qof kasta oo Tigree ah, firi, hadduu Addis Ababa joogiyo, hadduu Jigjiga joogiyo, hadduu Maqala joogiyo, hadduu Humeero joogiyo, hadduu Gondar iyo Bahardaar joogiyo, inuu qaxo intii aan la qaban, intii aan la xirin, because Tigree baa TPLF, qofkii af Tigree ku hadlaba TPLF baa taa laleeyahay.
Ama dhakhtar ahaado, ama duuliye ahaado, ama macallin ha ahaado, ama ganacsade ahaado.
Dhakhtar, afhayeen, arday, soo ma garan, mid dugsi quraan dhigaya, mid kaniisad wax ka dhigaya, mid maxaa la yidhahdaa dhulka xaaqaya, afhayeenkii baarlaman, gabadhii, wasiiradii, jananadii waa la wada ugaarsaday. Nimankii markii Maqale laga qabsaday oo Humeero laga qabsaday oo Adigaraad laga qabsaday oo ay jabeen, buuraha la isugu tegay, buuraha, Jamaalow dhegeyso, buurihii ay ka soo dagaalameen markay Etoobiya qabsanayeen eytiyadii.
80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 90-kii bilowgeedii ay ku guulaysteen.
Buurihii baa la isugu tegey, waa la iswaraystay. Marka war adigu maxaad ahayd macallin? Adigu maxaad ahayd? Veterinary oo xanaanada xoolaha, soo ma taqaani? Anigu waxaan ahaa, mataqaanaa, laborer, builder, anigu waxaan ahaa cleaner, anigu waxaan ahaa teacher, anigu waxaan ahaa, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan.
30 sannadood bay raanaba wareeg soo galeen oo meesha ka dhaqaaqeen bay back to square one isugu yimaadeen.
Bay yimaadeen. War anigu mid baa ugu anu saxafi baan ahaa, qori baan hadda sitaa buu yidhi. Anuu la mid ah.
Fanaaniintii baa xataa wata.
Mid baa yidhi anuu fanaan baa qori, exactly. War niman xataa jananadii waagii Meles joogay oo kabacdi retire oo business iyo contract ka qaadan jiray.
Sida la sheegayey, saraakiil fara badan uu macnaha uu dharka ka dhigay, uu macnaha uu dirayska ka dhigay markaa isfahmi waayeen ayaa qayb ka mid ah hadda hoggaanka.
ayaa Markaas waxaa la dhegeysta, intaanoo dhiba intaan existenceka Tigrinya iyo TPLF aan kala saarna lay. TPLF urur siyaasadeed baa tahay, Getachew Reda madaxweynahoodii kulli xagga fariista la yidhi. Buuri waxaa la sameeyey ciidan la yidhaahdo TDF.
TDA.
TDF, Tigrayan.
TDF, TDF.
TDF, Jamal.
TDF, Tigray Defense Force.
Tigray Defense Force. Waxaa la yidhi ciidamadani waxay xoreynayaan magaalooyinka iyo dhulka Tigreega, existenceka qowmiyadda Tigreega la yidhaha ayay ku dadaalayaan, siyaasaddana way ka madax bannaan yihiin. TPLF ay xagga iska fariista. Getachew Reda iyo madaxweynihii hore iyo maamulkii Tigree TPLF ciidamadaas sida u fadhiyaan. Waxaa dhacday shalay subaxii 4 saac markay ahayd
Afhayeen cusubna way samaysteen, afhayeen cusubna way samaysteen.
Waa ogtaade.
Gabra Sadiiq.
Waxaa laga dejiyey magaalada Maqale ciidamo 1200 commandosa oo Itoobiyana oo tababar loo soo gabagabeeyey. 1dii duhurnimo East Africa markay ahayd, innaga Londonna inoo ahayd 11kii, 2 saac bay naga horreeyaane. Maqale ciidamadii way ka soo baxeen. Itoobiyaankii, Eritreankii waxay isugu tageen aeroboortkii dibadda magaalada ku yaalla. Jabka ugu weyn ee ninkan qabsaday waxa uu yahay, beesha caalamkuna cadaadis waa saartay, dhaqaalihii waa laga gooyey, maxaa la yidhahdaa, isku dhac iyo dismoralization ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku nool, hadday yihiin Bishanguul, Cafar, Soomaali, Oromo, Amxaaro oo hardlinerista mooyaane. Beesha caalamkuna waxay tiri ku taageeri mayno because adiga Amxaaro waxaa tihin fundamental, ma ogolidin doorashadii hadda 21ka bisha la qabtay. Ilaa hadda natiija kama soo bixinayo, maanta 29 tahay. Soo ma aragti, Jamal? Ninka halkaasuu ku jabay, wuxuuna ku dhawaaqay. Marka dhawaaqidani waa waxa loo yaqaan afka Ingiriiska madax ciidda, af Soomaaliga madax ciidda cishasho. Tanaasul badna Farmaajo kale, ninki waa tanaasule. Goormuu tanaasule? Markii sayidka loo soo saaray, maxaa la xasuustaa, dhashiikaha, markii Farmaajo ka noqda labada sano. Kana markii laga qabsaday Maqale oo ciyaaro nimankii oo magaalooyinkii Adigaraad iyo meelihii kale Aksum iyo lagu sii socdo, oo toddoba gaas, sidaad shalay ii sheegtay, toddoba gaas la baabi'iyey, intaas oo kun ciidan ku dhowaadana la qabtay, ay soo dhiibeen, ayuu ku dhawaaqay heshiis nabadeed. Xalay waxay 3 saacadood khad ku wada hadlayeen taleefonka ninka la yidhahdo Antonio Guterres oo United Nation. Waxaa la yidhi beesha caalamku way ku badbaadinaysaa, waxaanu samaynaynaa inclusive dialogue, xabad joojinta aad ku dhawaaqdayna waa okay. TDF waa diida. Marka inta askari Itoobiyana ama Amxaaraha ama Eritrea dhulka Tigree uu joogo, waxay yidhi Amxaarada wayba u dhaarteen, waxay yidhahdeen xuduuddaanu kala baxaynaa bay yidhahdeen. Waa kii uu hanjabayay ninkan, maxaa la yidhaha, Getachew Reda uu lahaa Casmara iyo waxaa la isugu tegayaa Gondar iyo Bahardaar iyo Addis Ababa. Hadda afhayeenka cusub ee hadlaya TDF buu u hadlaya, military faction. TPLF dembiyadii ay ka gashay Ethiopia iyo dalalka dariska ah ayaa la isaga fogeeyey, ifaham marka. Laakiin TPLF waxay u samaysay TDF tan waa weji cusub. TDF ta lagu sheegaya waa Tigree. Macnaha khaladkii uu sameeyey Abiy Axmed iyo rajiimkiisa ayay leeyihiin waryaynaan khaladkii oo kala samayn, oo genocideka uu geystay iyo waxa uu geystay iyo dadkan uu yidhi waa cirib tiraya, innagu aanaa dad existenceka jiritaankeenna ummadeed Soomaali oo kale, macnaha soomaad garan anu TDF marka militarily magaalooyinka xoreynta iyo difaacidda iyo beeraha iyo meelaha, maxaa la yidhahdaa, muhiimka ee dadka Tigreega, siyaasad iyo xisbi iyo wixii ku shuqulla iyo warbaahin na qoladana hadlaysa. Intaas waa macnaha xagga TDF iyo TPLF. Aan u soo laabta marka. Waxaa igu maqaalaa galabtadan in ciidamada Itoobiyaanku ay dhufaysyo culus ka samaysteen meelaha laga soo galo magaalada Addis Ababa, jidadka uga baxa Addis Ababa waqooyiga iyo dhanka bariga iyo Oromiya iyo Somali State. Xataa Somali firi, Somali State oo dagaal ka jirin baa laga baqayaa, because Somali State waxaa ka sokeeya niman kale, Oromo. Oromadii baa naga soo xigta Addis Ababa xaggeeda, waad og tahay, soo ma ogid, Jamaalow? Waxaa laga baqayaa Cafar.
Waxaa dhibaatada ugu weyni tahay dadka Oromada ee bariga, macnaha bariga Oromada ku nool iyo Soomaalidu way isleeyihiin, wayna isu eegyihiin. Inta badanna waxa weeyaan waa laba af leh, oo Soomaali fara badan baa codka afka Oromada kuu daaran karta ood moodeysaa Oromo. Oromo fara badan baa afka Soomaaliga kuu daaranaysa ood Soomaali moodeysaa marka.
Nacam, waddadii aadaysay, maxaa la yidhahdaa, ka baxaysa Addis Ababa ee aadaysay, maxaa la yidhahdaa, dhanka bariga Jigjiga iyo magaala ku taalla, magaaladii baa aana xasuusanay.
Waa meelaha laga soo galo ayaa dhici karaysa.
Waa la adkeeyey si kuwii waqooyiga aaday waa la adkeeyey, dhanka galbeedka Bishaguul iyo koonfurta iyo waa la adkeeyey. Addis Ababa distance culus bay gashay. Sababta ay u gasheena waxay tahay arrintaa ku xirxirsan. Marka Jamaalow, waxaad tiri analyze garee, waxaad analyze garaysaa ma ka dhabba? Anigu wax uma arka, aniga shakhsiyan ra'yigayga iyo waxa jira waaqica caalamka way kala duwanaan karaan. Waaqica caalamka ee beesha caalamka iyo jaraa'idada caalamka iyo Telefishinada caalamka iyo waddanka Kenya xataa iyo CNN iyo Aljazeera ay qorayaan waxay tahay in ninkii shalay diiday, fiiriya, ninkii lahaa "This is an Ethiopian affair", tani waa Ethiopia arrinteeda, Ethiopia u gaar tahay, waa arrin daakhiliya, TPLF waa terroriste. Hadda TPLF terroriste inside Ethiopia la qoray, laakiin TDF maba jirinba markii la qorayay kuwaas. Soo ma ogid gameka loo ciyaaray? Arag, fiiri gameka loo ciyaaray. TDF is a new organization u dagaalamaya jiritaanka iyo existenceka iyo hanashada deegaanada Tigray.
De si Cabdullahi adaa ku haystee, waa logic, because macnaha TPLF waxay generationkii 80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 90-kii guul soo hoystay, waa la yaqaanaa. Waa waxa ay u dagaalamayeen iyo qof waxa ay la dagaalamayeenna way ka duwan tahay wax qolada. Marka qoladan generationkan cusub ayaa waxaa la diidan yahay inay guushii iyo guuldarradii TPLF inay isku dhex khaldanto oo generation walbaaba wixiisa uu la soo baxo.
Practically taasaan beenahay. Waxaa jirta marka hees baa jiray, Abasinia way kala dhaqaaqday. Heeska gabar reer Somali State oo Germany ku nool baa qaada, hees loo sameeyey buu ahaa ururka ONF. Ma xasuusto mirihiisi, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa, si aad sheegtay, ciyaari waa gelin dambe. Laba shay qofka bini aadanka ah, Jamaal, haddii ay ka go'an tahay, guul ama geeri, feri, guul ama geeri. Laakiin hadda Soomaalida Muqdisho joogta iyo kuwa Galmudug jooga iyo kuwa Hirshabeelle jooga iyo kuwa Jigjiga jooga, iyagu nafjacayl baa ku jira. Fiiri, fiiri nimanka.
Naf jacaylna kuma jiro, laakiin weli waxayna gaadhin boiling point wax walbaaba ileen wax uu ku
Aan kuu dhame, Jamaal, adaa kuwata kuu dhameeyo. Tigre waxay gaareen guul iyo gobonni ama geeri. Waa dad ogol inay dhintaan, dad ogol inay dhintaan ama guulaystaan. Sidaas ayay uga adkaadeen Abi. Firi ciidamada, haddaad aragto fiidiyoyada dadka alalaasaya musxarada iyo soo galay, waa ilmo yaryar oo 15 jir, 16 jir, 20 jir, oo jananadii iyo nimankii macnaha cabqari soo mataqaana, askartii caanka ahaa TPLF gadaal baa la mariyey. Wiilal yararoo calantaas dhahaya, 20 jir, 30 jir baa ugu weyn, soomaad garan. Ciidan la dhihi kara way jebin karaan cududii Eritrea iyo Etoobiya iyo Amxaaradii maleeshiyaadkeeda isu tegey may ahayn. Ninkani wuxuu ku jabay, firi, dagaalku waa laba nooc, Jamaal, military iyo diplomat. Diplomatiga marka waxaa marka aad haysato 77 waa tii Soomaaliya la gashay dagaal Ethiopia. Innagoo militarily adkaanay ayaan diplomatically jabnay, waayo lacag, dhaqaale, hub cirkaa looga daadinaya. Russia, Cuba ayaa Ethiopia gacan siinaya. Adaa markhaati ka, Jamaal, taariikhdu way qorantahay, taariikhdu isma sheegto. Kubanaasa weyn waxay halgankii Soomaali Galbeed ku samaysay inaadeen jabhaddii la oran jiray Western Somali Liberation Front iyo ciidamadii qaranka Soomaaliya, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, ani adigu baan ku dhex dhalanay, ma garat, Jamaal? Dhibka jira marka waxay tahay, ninkani wuxuu ku jabay dagaalkii diblomasiga isagoo ku guulaystay. Firi, mithaal baan ku siinayaa. 77 ciidamada Soomaaliya Kaaramardha inta dhaafeen bay Harar iyo Hawaash waxay kulaalayeen Addis Ababa agteeda. Adaa markhaati ka ah.
Siyaad Barraa diidanaa inay guulaystaan.
Firi, Jamaal, Jamaal, Jamaal.
Waa ninba sibuu dhigaa, anigu meeshaan ka arka taasun baa ahayd.
Eeg, eeg, firi, taas waa marka innaga dhexdeena internale aan fahamno. Waa marka kursi ilaashasho ciidamadan haddii guulaysta kursigaa lagugu imanayaa, ifaham. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa, firi, dagaalka adduunka koowaad wuxuu lahaa model strategy of war, soo maha?
Ma eeg, askartii Soomaaliyeed iyo militarigii Soomaaliyeed iyo macnaha shucuurtii Soomaaliyeed way ka adkaatay Etoobiya gobonnimo doon ahaan iyo shacab ahaanba. Taasi isma weydiinin.
Aniguna waxaan
Waa la yaqaanaa wayna ka
qirayaa ciidamadii Tigre, ciidamadii maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo maleeshiyaadkii Amxaarada ee xagjirka ahaa iyo Abey wuxuu Cafar ka keenay, wuxuu Binshaguul ka keenay, wuxuu Oromo ka keenay, hadduu rabo Soomaalidii birta dabka lagu guray Eritrea laga keenay, soo ma garanaysid? Nimanka la yidhaahdo TPLF waa lagu jebiyey dagaalkii uu ku qaaday Abiy Axmed, iyaguna waxay ku jebiyeen dagaalkii diblomasiga ee caalamka. Marka waxaa ka go'ay Abiy Axmed, fiiri, dhaqaalihii UN tu siinaysay, Maraykanka, dowladaha reer galbeedka, EU-da, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, waa loo heshiiyey ninka.
Laba meelood baa laga heli karaa, Cabdullaahi, dagaalka markaad guusha halkaa ka eegayso. Dagaalku mahardintii ugu horreysay eeg, fiiri, haddii balooniga laba kooxood ay soo galaan oo 45-ka daqiiqo goolo laba gooloo deg dega ay dhaliso, macnaheedu maaha way guulaysteen.
Dee waa kuu soo wadaa, ii kaadi.
Haftayntii dambe markii la wareejiyey, hawadii baa isbedeshay, hawadii baa qolada marka ka ilinaysa marka.
Kuu garta waa adiga.
3 iyo 4 ba hadda ku dhacday marka.
Hadalkaagii hore raacaya waxay ahayd, mataqaanaa, Jamal, isagu fakti hore inuu guulaysto waa soo afjarna, waa kii Maqalla tegey xataa. Cayaar haddaa maxaad ku bilowda barnaamijka? Ciyaar waa gelin dambe. Waa sidii cayaar waa gelin dambe. Last 45 minutes baa lagu durduriyey ninka. Shalay 10 o'clock ninka ciidamo 1200 ka dejiya Maqalle airport. Fiiriya, 1-dii duhurnimo, 3 hours kadibna ciidamadii Etoobiyaanka iyo Amxaaradii maleeshiyaadkeedii iyo kuwii Tigreegu, kuwii Eritrea ay iskaga huleeleen Maqalle. Maantada hadda adigoo afkaaga saad ku sheegtay Aksum inay dhacday, Adigrat, magaalooyin tuulooyin badan oo ku xeeran magaalada Maqalle ilaa Humeeray u soo socdaan oo xuduudda Amxaarada ay la leeyihiin. Waxayna ku dhaarteen in Casmara, Bahardaar, Gondar iyo Addis Ababa, Finfine, soo Addis Ababa maa Finfine waxay yidhahdeen
Oromada u taqaano officially, laakiin may noqon inay u baxsadaanna waanu ku taageersannahay.
Finfine waan isugu tegaynaa bay yidhahdeen. Marka haddaba anigu waxaan ku leeyahay, horta mid ogow, horta nimanku meeshooday joogayaan oo dhulkooda ay xoraysanayaan. Haddiise inay soo gaari doonaan taas ma ogi, haddii ciyaartu ciyaarta weji cusub la soo bixinoo Abe aysan ama beesha caalamku aysan kala dhex gelin ninkan ciidamo Eritreyaana.
Cabdullaahi, haddii aad su-aal weydiinayso, aynu injineerka aynu hadduu khadka systemka soo geliya aynu sii dayno.